Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxaanu suran jirnay muxuu ugu cararaa had iyo gooraale, maxay toonay mudaharaadka, nabadgelyo darrada, tollo ayaa reer hebelada, muxuu Cabdiraxmaan Cirro dhexda u xidhaa? Waanu yaabsanayn. Hadda laakiin waxaa noo caddaatay markuu Cali Khaliif Galaydh hambaliyeeyey xisbiga Wadani iyo maxay toolo iyo Cabdiraxmaan Cirraba, waxaanu ogaanay inaanu ahayn nin jabhada, inaanu ahayn in SNM soo maray, inaanu ahayn anke inaanu maalin u gaajoonin Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland inaanu maalin soo gaajoonin dhiigda iyo dheecaana u shubadaa hadalkeeda. Waxaanu leenahay mar haddii aad la socoto cadowgii Somaliland oo ay ku hambalyeynayaan, aad lala dhigbaa tahay. Shacabkiina maanta waa ku arkeen, halkaa wax kuu yaalaana ma jiraan, halkaa wax kuu yaalaana ma jiraan. Waxaanu ku leenahay dee haddii aad Cali Khaliif Galaydh ku xidhan tahay, inaad jahbadda duurgala ku xidhan tahay, tahayna cadowga Somaliland aan muran ka taagnayn, maadaabuu kuu hambaliyeeyey xisbiga Wadani iyo Cirraba waanu hambalyeynaya. Horta adiga sirtaadii waa la ogaaday inaad nin Somaliland daraba aanad ahayn ee cadowga Somaliland daraa tahay. Waxaan kan ka sheegayaa ee kale ninka la yidhaa Riya Raac ee xisbiga Wadani dhexdiisa iyadoo lagu caayo Saleebaan Maxamuud Aadan dhex fadhiya ee qoslaya sidii madowga waxay marka muusiga loo garaaco aan cirkii Luka toona eegin, cayda Saleebaan ku qoslaya. Waxaan u sheegaynaa beri ka maalin Wadani horena way kuu diran jireen, waxay ku odhan jireen Qorlug tag, beri ka maalina waa lagu diranayaa inaa Riya Raaco. Bal wejigaad ku tegi doonto Qorlugud ayaa lagu eegi doonaa. Saleebaan Maxamuud Aadan waa nin xukuma Somaliland oo dhan, degaankiisuna Burcuu ka bilaabma ilaa Qorlugud, isagaana mas-uul ka ah. Ballan waxaan kuugu qaadaynaa haddaanu noolahay heedhe inaanad ka soo qaadin oday indhaga codkii haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Waxaan siyar dul taagayaa xisbiga Waddani oo aan ka tirsanaan jiray hadda ka hor, kana mid ahaa. Waxaan leeyahay alaabtana waa doon, sahaabkeedna ma hayso. Waddani waxaan leeyahay marka hore dariiqa saxa ah ee doorashada lagu helo ee kursiga lagu fuulo horta soo raaca. Haddaad Somalilander tihiin oo aad doorashada diyaaru tihiin oo aad kursiga doonaysaan, ila waaliyeediino laydinkama leho, ka mid baa tihiin dadka lagu dooranaya, waana heli lahaydeene, maad joojisaan dalka aa cadowga u noqoteen? 24-ka saaca dhaliilaysaan, waxqabadka aa aasaysaan, waxbuu idinku filan yahay, waxbuu idiin qabanaya idinkabe. Beri ka maalin marka aa kan curyaamsaan kaa doonaysaan, ila ra'yigaa lagu shaqeeyaaye ma soo baxayaa? Maxay idinla tahay? Miyadaan xisaabtamin? Dadku mamaandha ayuu ka soo wada baxay xisbiga Waddani ku jiraa, ilaa waxaan la yaabay kaga tegay. Miyaan waxba isu sheegin? Wax garad miyaanay ahayn? Aqoontooda miyaanay shaqaynayn? Waxaan ku soo gebagabeynayaa waan xisbiga Waddani u sheegayaa waxa weeyaan xisbiga Waddani waa Somalilander dadkiisu, laakiin maskaxdiisu hadda Somalilander maaha. Waayo hadduu Somalilander yahay muu sameeyeen inuu dalka mudaharad ku baaqo. Waxa aan taa u leeyahay qof Somalilander ah oo dalka danaynaya oo xaqiiqadiisii hore la socda oo wixii loo soo maray og, maanta waxaan muu sameeyeen. Ninka intuu shaashadda soo taaga leh waxaan ku baaqayaa mudaharaad simliya, waxaan ku baaqayaa mudaharaad in la dhigo, sharciga Somaliland malu sheegaya. Shacabka Somaliland wuxuu ku indhadaacsaday isagoo calankaa la sitee, masaa garanaya halka iminka joogaa calanka kalaad ku baaqayso, isagaa ogolba in uu mudahaaraado. Carruurteeraad malcamadaha kasoo kaxaynaysaan ee dhaldhalatay iyo dadka dhiiggiisa daadinaysaan, iska daaya, waan idinla talinaa. Annagu dadkayga baan idin moodayna, dad dadkayga tihiin.
Waxaan leeyahay xisbiyada ku baaqaya in mudaharaad la sameeyo oo wadanka mudaharaad laga sameeyo, maanta maalin mudaharaadna ma joogno. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani, maanta waxaynu joognaa bil 18 May ee aynu iibinayno qadiyadeenna iibinayno. Maanta way idinka hoostay, waxay ahayd inaad dadka ugu baaqdaan inaynu qadiyadeenna maanta iibino si aynu ku heli lahayn ictiraafka Somaliland. Mudaharaad dad u bisilna ma nihin maanta oo aynu nimcaynu ku jirnaa, roob baynu ku jirnaa, barwaaqaynu haysanaa, nabadgelyaynu haysanaa. Maanta maaha maalin mudaharaad lagu dhawaaqo ma aha. Waxaanan leeyahay annagu haddaan nahay haweenka reer Somaliland, waxaanu leenahay maba muuqdo xisbigii Wadan Kulmiye bedeli lahaa, maba muuqdaan isleenahay. Kulmiyunbaa kulun baan isleenahay, mar walba Kulmiyunbaa kuleh, waayo ma muuqdo xisbigii bedeli lahaa, nooma muuqdo, sifafaalihiisi nooma muuqdo. Marka waxaanu leenahay waddanka khalkhal ha gelinina, waddanka mudaharaad ha ugu baaqina. Mudaharaad cid ku dhinta mooye nabadgeli wax ku burbura mooye waxba kuma hagaagaan. Wadooyinkaasoo kale way idiin bannaan yihiin. Waxaanu leeyahay waanu idiin digayna, waxaanu idin leenahay mar labaad xisbiga Wadani mar baad afkiina kasoo bixin, mar labaad iyo kasoo bixin mudaharaad.
Nabadgelyadu waa qaali, muxaafad iyo mucaaradba nabadgelyadu oo u wacan tahay, sababtoo ah in Nabadgelyadaynu iska carqaladayno oo dhibaato keenno oo mudaharaadno, anigu waxaan u arkaa dhib baan u arkaa taa. Marka muxaafid iyo mucaaridba waxaan leeyahay nabaddu waa qaali, waa shay qaaliya, waata Somaliland ku degan tahay. Waad arkaysaa maanta Yaman waxa ka dhacaya, koonfur waxa ka dhacaya, meel nabadi ka jirto oo aan Somaliland ahayn ma jirto. Waana taa dariiqadaynu ku marayno, waataynu ku seexanayno, ku soo toosayno. Nabaddu waa shay muhiima, nabaddu waa qaali, nabadda hala ilaashado. Muxaafid iyo mucaaradba nabadda hala ilaashado.